Shir looga hadlay horumarinta dhaqaalaha buluugga iyo kobcinta maalgashiga ayaa lagu dhiirigeliyey ganacsatada Soomaaliyeed inay ballaariyaan maalgashigooda, iyagoo diiradda saaraya qeybaha wax soo saarka leh sida kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda. Madasha ayaa lagu adkeeyey in ganacsatadu ay ka gudbaan ganacsiyada ku kooban agabka fudud, islamarkaasna ay maalgashi ay ku sameeyaan warshadaha kalluunka, qaboojiyaasha casriga ah iyo mashaariicda shaqo abuurka si loo xoojiyo dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxaa la sheegay in ganacsatada ay maalgashiyaasha ajanabiga ay doonayaan inay ka shaqeeyaan Soomaaliya ay heli doonaan fursad ay kula shaqeeyaan ganacsatada gudaha, taasoo sar u qaadi karta maalgashiga iyo isdhaafsiga khibradaha. Mas-uuliyiinta dowladda uu ka mid yahay wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ayaa caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda ay u soo dhoweynayso maalgashiga, islamarkaasna ay diyaar u tahay fududeynta sharciyadda iyo habraacyada lagu taageerayo mashaariicda horseedaya shaqo abuurka iyo horumarinta dhaqaalaha badda.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa horumarinta iyo ka miro dhalinta kalluumeysiga dalka. Waxaan isugu keennay ganacsato ka socotay dalka Turkiga iyo ganacsato ka socotay dowladda Soomaaliya. Waxaa qeyb ka ahaa shirka oo waday wasaaradda beeraha iyo kalluumeysiga dalka Turkiga iyo wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga Soomaaliya. Waxaa kaloo goobjoog ka ah shirkaas kambaniga Somturk oo ay isla leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa lagu falanqeeyey sida jaanisyada jiro iyo sida looga wada faa'iideysan karo labada dal. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo gaarsiinay kalluunka maanta in aanu u helnay markii ugu horeysay maalgelin labada dhinac ka timaado oo ay dadka kaga faa'iideystaan Soomaaliyeed, insha Allah waqtiga dhow.
Dhanka kale, waxaa shirka lagu soo bandhigay doorka shirkadda Somturk oo ah shirkad wadajir oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadda Turkiga ee Oya Group aasaaseen bishii Disembar 2025-kii. Shirkaddan ayaa ujeedadu tahay horumarinta dhaqaalaha buluugga, maaraynta kheyraadka badda, la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada iyo sidoo kale casriyeynta kaabayaasha dhaqaalaha. Somturk ayaa sidoo kale la filaya inay hormuud ay ka noqoto nidaaminta ruskhadaha kalluumaysiga, dhismaha qaboojiyaasha iyo warshadaha farsamaynta kalluunka, iyadoo la rajeynayo inay kordhiso dakhliga dowladda, abuurto kumanaan shaqo, islamarkaasna kalluumaysiga Soomaaliya ay u furto suuqyo caalami ah iyo sidoo kale tiknoolajiyadda casri ah.